Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar culus oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Qorof Xaraar oo hoostaga magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Weerarka ayaana waxaa ka dhashay khasaaro xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada Kenya iyo sidoo kaleeto xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday saldhigga ciidamada Kenya. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada Kenya ee ku sugnaa saldhigga weerarka lagu qaaday iyo xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in dagaalka laysku adeegsaday hubka culus. Wararkuna waxay intaa ku darayaan in khasaare dhimasho iyo dhaawaca dagaalka uu ka dhashay. Afar dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa kooxda Shabaab looga dilay dagaalka, sida ay sheegeen ilo wareedyo dhanka amniga ah. Dhinaca dowladda Kenya dhankooda waxaa laga soo xigtay in laba askari ay kaga dhinteen dagaalka, halka hal askari oo ku dhaawacmay. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale ku warramay in dagaalka inta uu socday ee cabsi xooggan ay soo wajahday, maadaama dhinacyadu hubka culus ay isku adeegsanayeen. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa mararka qaarkood weeraro culus oo gaadmo ah waxay ku qaadaan saldhigyada iyo fariisamayaasha ciidamada dowladda Kenya ay ku leeyihiin deegaanada dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya. Ilaa iyo haddana ma jiro weerar rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Kenya oo looga hadlay weerarka xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimaha ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Qorof Xaraar oo hoos taga magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.